Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdirisaaq waxa ay sameeyeen inay ciidankii qaranka intii dhaawacantay ay dhaawac tiraan. Waxay sameeyeen in meydkii lagu dul joogjoogsado, gowracna dhegta loo sulo. Waa wax layskaga iman doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa labadiinaasoo maxaabiista in Ilaahay la kulmiyo. Ree Boosaasood amba ree Garowe, nimanka Majeerteenka leedha, waxaannu leenahay waxaa la isku waraysan doonaa Garowe gudaheeda. Maanta hadday aaminsan yihiin nimankaa reer Laascaanood in dhulka lagu laabmayo, dhulku laabmayo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaan u weydiinna, intii dhaawacana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Ciidanku waa kuwaynu wax ku nahay, gaadhiga cad lagu wato, guriga cad lagaga soo tooso. Haddii la taageeri waayo mar walba iyo mar kastaba, aad baan u soo dhoweynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu murugaysanahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdirisaaq waxa ay sameeyeen inay ciidankii qaranka intii dhaawacantay ay dhaawac tiraan. Waxay sameeyeen in meydkii lagu dul joogjoogsado, gowracna dhegta loo sulo. Waa wax layskaga iman doono. Waxaan aad iyo aad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee nimankan cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii ay baraha bulshada wareejinayaan inay qaataan maaha. Shacbigeenna iyo dadkeenna iyo madaxdeennu waa seen maanta, waa isku mid. Waad arkayseen musharaxii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waad arkayseen madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilqaadir Jirde. Intaba waad arkayseen gacmaha inay haysteen. Sidaa gacmaha ay isku qabsadeen baa la isku qabsanayaa. Sidaasaa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland lagu gaadhaya. Ree Boosaasood amba ree Garowe, nimanka Majeerteenka leedha, waxaannu leenahay waxaa la isku waraysan doonaa Garowe gudaheeda Ilaahay idankiisa. Haddii aad joojin weydaan dhibaatada aad ka waddaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta hadday aaminsan yihiin nimankaa reer Laascaanood in dhulka lagu laabmayo, dhulku laabmayo. Reer Laascaanood qarankan Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waa dad aynu isdhalnay, wada dhalanay. Ilaah raxmaankuun bayna kala kaxayn karaya. Laakiin waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad laba nin oo midna Cabdirasaaq Khaliifi, midna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yahay. Amba gurigaaga sawirra ku soo qaad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow oo Facebookyada soo dhigoo le maxaabiistiisi wanaagsan baan ula dhaqmaya, ulama dhaqmaysid. Waxaannu ognahay inaad dhaawacii layseen ood meydkii aad si xun u gasheen ayaannu ognay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa labadiinaasoo maxaabiista. Maamulka Puntland waxaan u dirayaa waxa aad mar haddaad ka waantoobi weydeen, yacnihii jaarnimadii aad garan weydeen, waxaan u dirayaa dhawaaqa dhegaysta, dhawaaqa dhegaysta.